Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay si adag uga hadashay dagaalkii khasaaraha sababay ee maalintii shalay ahayd ka dhacay deegaanka Dhuumadare ee gobolka Sanaag. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay waxay si adag u cambaaraysay dagaalkaasi, iyadoo sheegtay in dadka deegaanka, gaar ahaan dad xoolo dhaqata ah, ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaad la safan dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dadka deegaanka ah sabab aan la garanaynin u bartilmaameedsaday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxay tilmaamtay in sirdoonku ay xaqiijiyeen in weerarkaasi lagu soo qaaday dadka reer guuraaga ah ee deegaanka Dhuurmadare uu si toosa uga yimi amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib booqashadiisii siyaasadaysneyd ee uu ku yimi, baa la yidhi, magaalada Laascaanood, taasoo ujeeddadeeduna ahayd in lagu abuuro fowdo iyo khalkhal gudaha xuduudda Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland waxay tilmaamtay inay si toosa u yahay falkaasi mid xadgudub ku ah nabadda gobolka iyo qarannimada Somaliland, sidoo kalena uu dhaawacayo nabadda iyo sidoo kale xidhiirka wanaagsan ee dalalka la dariska ah Somaliland. Waxaa la sheegay in Somaliland ay si joogtaa uga shaqaynayso xasiloonida iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Tallaabadan uu qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kalena weerarka ahna, ay keeni karta, baa layidhi, inuu carqaladeeyo dadaaladii nabadda ee socday. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland war-saxaafadeedkeedana ay maanta soo saartay waxay intaasi ku dartay in mar kale ay Somaliland caddaynayso inay ka go'an tahay inay difaacdo dadkeeda, ilaalisana midnimada dhulkeeda, islamarkaasina ay dhiirigeliso nabadda iyo wada noolaasho ku salaysan is-ixtiraam. Ugu dambayn, waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan wasaaradda gaashaandhiggu ay soo saartay ee lagaga hadlay dagaalkii shalay khasaaraha geystay ee ka dhacay agagaarka deegaanka Dhuurmadare inay ugu baaqayso beesha caalamka iyo saaxiibada gobolkaba inay si dhowa uga fiirsadaan kororhka xiisaddan, ayna taageeraan tallaabooyinka lagu daminayo xiisadda loogana shaqaynayo nabadda gobolka. War-saxaafadeedkan iyo hadalka ka soo yeedhay Somaliland waxa uu ku soo aadayaa xilli dagaal khasaare sababay oo maalintii shalay ah ka dhacay agagaarka deegaanka Dhuurmadare, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda Somaliland iyo ciidamo hubaysan, waxaana Somaliland ay ku qabatay gaadiid dagaal iyo maxaabiis. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.